Ciidanka Haramcad ee maanta tegay magaalada Raaskambooni waxay jihooyin badan caawa ka weerareen magaalada Kismaayo. Waxa ay joogaan afarta daafood ee magaalada. Waxay doonayaan mar qura inay dagaal magaalada ku qaadaan. Dadkii ku noolaa magaalada Kismaayo dhammaantoodba waa ay ka qaxeen, waa ayna ka barakaceen iyagoo ka cabsi qaba in waxyeelo ay ka soo gaarto dagaalka. Haramcad oo aad u tababaran oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta uu geeyey Raaskambooni, caawa waxaa ka go'an inay gacanta ku qabtaan magaalada Kismaayo. Xaaladdu waa ay cakiran tahay. Waxaa socda diyaargarowgii ugu dambeeyey. Keliya waxaa dhiman xabaddu inay bilaabato, balse dhammaan waxay hareereeyeen magaalada Kismaayo. Axmed Madoobe cabsi weyn ayaa soo wajahday, wuxuuna caawa la'yahay meel uu saanta dhigo. Sidoo kale, ciidamadii daraawiishta ee maamulka Jubbaland qaarkood si qabiil ahaan amba hayb ahaan ayay u diideen, kuwaas oo Axmed Madoobe uu ka dalbaday inay gacan siiyaan haddii lasoo weeraro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markanay go'aansaday inuu gacanta ku dhigo magaalada Kismaayo si u laalo doorashadii maanta ka dhacday. Muuqaalkeena faahfaahin guud ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee wararkii ugu dambeeyay arrintan la xiriirta dagaalka caawa Kismaayo iyo sidoo kale Raaskambooni dhaqaaqyadii ugu dambeeyey ka socda. Balse haddii ay tahay markii kugu horreysay, fadlan subscribe janka inoo saar, nagu soo bir, sidoo kale like saar muuqaalkan si uu gaaro saaxiibada kale ee ku jira baraha bulshada. Caawa magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose waxaa ka taagan xaalad aad u adag, waxayna ciidanku ka baxeen magaalada, waxayna hadda joogaan kuna hareeraysan yihiin magaalada Kismaayo. Dhammaan jihooyinka magaalada ayay tageen, waxayna doonayaan mar qura inay gacanta ku dhigaan oo ay la wareegaan madaxtooyada maamulka Jubbaland ee Kismaayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ciidanku waxa uu amray inay ka go'an tahay in magaalada Kismaayo lala wareego oo laga saaro dhammaan ciidanka ku sugan ee daraawiishta maamulka Jubbaland. Axmed Madoobena haddii suurtagal ay noqoto uusan ka bixin magaaladana gacanta lagu dhigo amba la qabto. Raaskambooni maanta waxaa gaaray ciidamo kala duwan oo dowladda federaalka ah, waxaana ciidankaasi ka mid ah ciidanka Haramcad la yidhaahdo, kuwaas oo aad u tababaran. Waxayna caawa aad ugu rajo weyn yihiin in magaalada Kismaayo ay u suurto gashay inay gacanta ku dhigaan oo ay laalaan doorashadii maanta ka dhacday. Laakiin cabsi weyn ayaa ka tagan magaalada Kismaayo, balse dadkii ugu badnaa waa ay ka barakaceen magaalada, waa ayna ka qaxeen iyagoo ka cabsi qaba in dagaalku saameyn ku yeesho. Balse caawa xaaladdu way cakiran tahay ciidanka Haramcad, waxaana ka go'an inay gacanta ku dhigaan, welibana ay ka farxiyaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uu ku daabulay diyaarado 10 ku dhow oo ciidan ay saarnaayeen oo ka tegay Raaskambooni. Il muhiim ayay Raaskambooni noqotay, waxayna dowladdu u adeegsanaysaa si halkaasi ay ciidanku ugu suurto gasho inay magaalada Kismaayo oo loo caal waayey, Axmed Madoobena uu ku haysto awood in gacantiisa laga saaro. Arrintan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa gacan weyn ka geysanaya amba ka siinaya Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo aad ogtihiin in magaalada Kismaayo ay tahay deegaan doorashadiisa, welibana uu si weyn u yaqaano. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa ka go'an in magaalada Kismaayo gacanta uu ku dhigo, welibana uu ka faramuroojiyo Axmed Madoobe. Ciidanka Haramcad waxay sitaan hubka kii ugu darnaa noocyadiisa kala duwan, waana la hubeeyey markii ay ka baxayeen maanta magaalada Muqdisho. Diyaaraduhu way iska soo dabalaalaabanayeen, waxayna qaadayeen mar weliba ciidan aad u fara badan oo boqolaal gaaraya. In ka badan 1000 askari ayaa wararku sheegayaan in la geeyey Raaskambooni, waxayna u diyaarsan yihiin inay magaalada weeraraan Kismaayo. Dadka ayaana loogu baaqay inay si dhaqsi ah kaga baxaan oo keliya la reebo ciidanka daraawiishta maamulka Jubbaland, kuwaasi u diyaarsan inay dagaalamaan. Axmed Madoobe maanta cabsi weyn ayaa ka muuqatay, wuxuuna aaminsanaa in dowladdu ay diyaar u tahay hadda inay dagaalanto, balse isaga maadaama ay garbihiisa ka baxeen ATMIS, sidoo kale Kenyana lala hadlay, waxay wararku sheegayaan in caawa cabsi weyn ay hayso Axmed Madoobe, welibana ay soo suurtagal ahayn inuu ku lado magaalada gudaheeda. Wuxuuna hadda wadaa qorshe ku saabsan sidii uu arrintaani kaga hortegi lahaa amba uu isku badbaadin lahaa. Wuxuu iskugu yeeray dhammaan ciidanka. Sidoo kale waxaa jiray ciidamo jooga dhanka Buulo Xaaji, kuwaasi oo qabiil ahaan ka diiday Axmed Madoobe in dhankiisa ama garabkiisa ay noqdaan, waxayna yidhaahdeen marnaba kama dagaalamaynan garabkaaga, waxaana soo dhoweyn doonaa haddii ciidanka dowladdu ay yimaadaan. Waxaana la aaminsanayaa dhanka Buulo Xaaji inay qayb ka noqon doonto jihooyinka laga soo weerari karo magaalada Kismaayo. Balse hadda ciidanku ama ciidanka dowladda ee Haramcad way ku hareeraysan yihiin magaalada, waxayna doonayaan inay gacanta ku dhigaan magaalada oo ay ciidanka dowladdu ay u suurto gasho inay madaxtooyada gacanta ku dhigaan amba ay la wareegaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aad ogtihiin inuu yahay nin aad u adag, welibana go'aanka uu qaato ka miro dhalin karaa, waxaa la aaminsan yahay tani haddii uu ku guulaysto amba uu magaalada Kismaayo gacanta ku dhigo, ciidanka dowladduna ay la wareegaan, ay suurtagal tahay in madaxweynuhu uu suurtagelin karo wax walba uu damco. Farmaajo ayaa isku dayay dhowr jeer inuu weeraro xilligii uu joogay.
Xilka madaxweynaha ee 2019-kii, xilligaas oo ay isqabteen Axmed Madoobe. Inkastoo aysan u suurtagelin waxa ay doonayeen inay adeegsadaan ciidamo Itoobiyana, balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taasi waa uu diiday. Waxa uuna leeyahay ciidanka dowladda federaalka ayaan kaga caanamaalayaa Axmed Madoobe, waxaana taasi oo uu sheegay inay suurtageli doonto inay magaalada Kismaayo la wareegaan ee Jubbaland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ciidanka Haramcad waxa uu ka doortay ciidamo aad u tababaran, kuwaasi oo howlgallo ka qayb qaatay, si gaara ciidamadii ka dagaalami jiray hoteelada Muqdisho, kuwaasi oo markii Al-Shabaab ay soo weeraraan ka saari jiray. Sidoo kale ciidamo kale ayaa jira oo lagala tashay taliyaha guud ee ciidanka Haramcad, kaasi oo u soo xulay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ciidan taf ah oo dagaalami kara. Kuwaas ayaana la diray maanta, Raaskambooni ayayna joogaan caawa, waxa ayna ku hareeraysan yihiin guud ahaan magaalada Kismaayo jihooyinka amba waddooyinka soo gala. Sidoo kale Axmed Madoobe wuxuu u diyaariyey ciidanka Daraawiishta, kuwaasoo uu sheegay inay waajib tahay inay isdiyaariyaan oo haddii dagaal uu bilowdo ay nafta u huraan oo marnaba magaalada Kismaayo aanan cagta la soo gelin. Balse Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay iska kaashanayaan taasi inaysan marnaba suurtagelin oo ay ku dadaalaan sidii ay magaalada gudaha ugu geli lahaayeen oo ay kaga saari lahaayeen Axmed Madoobe oo gacanta ciidanka dowladda ay magaalada u soo geli lahayd. Dadweynaha Soomaaliyeed aad bay ula socdaan wararka la xiriira arrimahan, waxaana aad loo sugi doonaa sida ay wax isku bedeli doonaan Axmed Madoobe, in gacantiisa Kismaayo laga saari doono iyo in kale, ciidanka dowladda guulaha la filan karo inay soo hayaan saacadaha soo socda amba maalmahana soo aadan. Haddii laga baaqsan karo dagaalkan oo dowladdu ay dib kaga laaban karto. Laakiin waxaa jira Axmed Madoobe in ay gacan siinayaan amba ay taageerayaan mucaaradka ka soo horjeeda dowladda federaalka, sida Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Saciid Deni, sidoo kale siyaasiyiinta kale, kuwaasi uu hambaleeyey markii la doortay ama doorashadii uu isagu uu isku caleemo saaray amba uu soo dhodhodhoobtay Axmed Madoobe, laguna doortay markii saddexaad. Mucaaradku waxa ay garab u muujiyeen Axmed Madoobe oo ay yidhaahdeen waan u hambalyaynaynaa madaxweynaha la doortay ee Jubbaland. Wadiiqo sax ayay ku tilmaameen in lagu doortay oo uu ku noqonayo madaxweynaha saddexaad ee rasmiga ah ee Jubbaland. Xasan Sheekh Maxamuud laakiin waxaa ka muuqata inuusan marnaba dhegta u dhigi doonin hadalka mucaaradka, balse ay ka go'an tahay inuu hirgeliyo qorshihii ku saabsanaa qodobadii la saxiixay ee heshiiskii Golaha Wadatashi Qaran, maadaama Axmed Madoobe uu ka hor yimidna marnaba aysan suurtagal ahayn oo uusan aqbalaynin arrintan, welibana ay waajib ku tahay Axmed Madoobe inuu safka maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka qayb ka noqdo. Haddii taasi ay dhici weydana, waxay dowladda door bidaysaa sida ka muuqata in Axmed Madoobe si awooda loo adeegsado oo lala dagaalamo. Xasan Sheekh Maxamuud way ka go'an tahay tani, balse waxyaabihii hore amba dhibaatooyinkii horey u dhacay waxaa dowladda federaalka Soomaaliya qaab ka duwan ay noqon kartaa, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu garabkiisa yahay Xamse Cabdi Barre oo ah ra'iisul wasaaraha dalka kana soo jeeda magaalada Kismaayo, aadna u yaqaana, maadaama deegaan doorashadiisu ay tahay intaasi suurtagal ay noqon karto in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu guulaysto, ciidankan uu dirayna ay gacanta ku dhigaan magaalada Kismaayo. Balse Axmed Madoobe waa nin jabhada kaasi oo muddo badan dagaalamayay, waxaana suurtagal inuu iska daafaco ciidanka, balse xaaladda uma qurxan Axmed Madoobe oo aad ayuu u cabsanayaa, waxa uuna garanla'yahay waxa uu sameeyo. Waa la arki doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud guulaha uu soo hoyo saacadaha ama maalmaha soo socda si uu magaalada Kismaayo gacanta ugu dhigo.